Gabadhii Bishaare Balaayeed maxaa ku dhacay?
Maxaan sameeyey? Maxaa garabsaday? Maxaa laygu haystaa? Bal ii sheega, maxaa la sameeyey? Maxaa laygu sharqooray? Maxaa 4 beri afka cunta afkay wax ma saaran, sababtaa dhuuntii wax kama ka cuni kari. Dhuuntii baa qalan, hunguri cadii baa muuqdo, wax kama cuni karo. Ilaahayo, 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 adaa ku tala saartay. Ilaahayo, adaa qafuur raxiima. Wixii dhibkan ii geystay, dhiiggayga ii geystay, Ilaahu Rabbi raxmaana aakhirana kalamsi.
Waa taasaa marka sidaa u ilmeynaysa, waa taa sidaa u ilmeynaysa oo sheegaysaba in xaaladeeda iminka halis ay ku jirto, islamarkaana ayna wax cuni karaynin. Haddaba daawade, dhanka kalena waxaa lasoo bandhigay siday wax u dhaceen ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalka qeybihiis dambe ayaa daawadayaal kaga baga doontaan. Hase haatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaha, sii share gareeya dhammaantiinna. Haddaa ku cusubtaa channelkana subscribe dhaha, haddaa hornoo joogtana aad baa idinkaga mahadcelinaynaa meel walbaa joogtaan. Maalmihii dambe muuqaaladii dambe xoogaa waa yaro liidateynay, kor noo soo qaada sidii maalmihii hore, kor noo soo qaada si maalbaad heshaan muuqaaladii ugu dambeeyey guud ahaan dalka iyagoo deg deg ah, oo weliba markaasna daawadayaal aada noqon doontid qofka ugu horeeya waa hadduu channelka notificationka uu kuu furan yahay. Waa tahay daawadayaal, gabadha halkaa idin kaga muuqanaysa waxay kamid tahay gabdhaha TikTokerada magaalada Muqdisho ayay kamid tahay, oo weliba sanadihii dambe cirkaa ku jiray ayay kamid tahay. Muuqaalo kala duwan ayayna gabadhan iminka aad ujeedid ayay kusoo canbaxday. Weliba gabadha muuqaalo kala duwan ayayna kusoo canbaxday, haddii noqoleeda kuu madadaalaya iyo haddii noqoleedba kuu qobka ciyaara. Gabadha marka muuqaalo kala duwan ayay sanadihii dambe kusoo canbaxday. Mar waxaa jirtay in la xiray ayaa jirto, islamarkaana la yiriba gabadhan waxay wado waa wax indhahan u roona layiri, iyadoo wiil yar oo layira Nuuna Cadde oo markaasna muuqaalo ay soo bandhigeen ayaana gabadhan lagu xiray, kadib markii baraha bulshadii meel walba loogu kacay, la yiri muuqaalkaani waa mid laga deerin karaya maadaama la yiri, ayaana gabadhii sidaas saaxiibyaa lagu xiray. Intaa kadib marka gabadhii iyada ahayd marka muuqaalo caadi ayay iska soo duubi jirtay, isla markaana gabdhaha caadiga TikTokerada ee caanka waxay sameeyaan mid lamid ah ayay samey jirtay, hadday noqoleed goobo xayeysiiso iyo hadday noqoleedba in muuqaalo iyada shaqsiyan iska soo duubto, hadday noqoleedba sida caadiga oo baraha TikTok loogu soo muuqdo ayay marka iska samey jirtay. Haatan marka maxaa soo kordhay? Gabadha iyada saaxiibayaal waxay ka badbaaday shirqool dil la xiriira ayay ka badbaadiyay, islamarkaana lagu qali rababa. Waxaana haatan marka loo geystay tacdiye kala duwan ayaa loo geystay, kuwaasoo bay ku dhawaataba inay iminka saaxiibayaal ay geeriyootay ku dhawaatay, kadib markii qoorta laga qalay, cajirada laga qalay, dhowr meelood oo kala duwan jirkeedana midiye lala dhacay. Waxaana sidaas sameynayay marka kooxo tuugaa ayaa sameynayay, kuwaasoo marka mooto intay ku qaateen meel duura oo la yidhaahdo Oodweyne geysteen, halkaana taleefon qaaliya wadatay kaga qaateen, sidoo kalena ay doonayeenba inay dilaan. Marka qaabka haatan marka dhacdu dhacday ayaa leeyahay marka waa qaab shirqoola, isla markaasna la doonayaba in gabadha nafta lagu dhaafiyo. Hase haatee marka intaa marka waxyaabo kale idiisii bidhaamin oo aan dul istaagin ka horba, bal markaa muuqaalka hordhacaad ku daawateen iyadoo markaa hadlaysa, ilmeynaysa, xaaladuna ku xun tahay, sheegaysana meesha tooriyada kaga dhacday oo qoorta. Aadiin fasax muuqaalka.
Maxaan sameeyey? Maxaa garabsaday? Maxaa laygu haystaa? Bal ii sheega, maxaa la sameeyey? Maxaa laygu sharqooray? Maxaa 4 beri afka cunta afkay wax ma saaran, sababtaa dhuuntii wax kama ka cuni kari. Dhuuntii baa qalan, hunguri cadii baa muuqdo, wax kama cuni karo. Ilaahayo, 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 adaa ku tala saartay. Ilaahayo, adaa qafuur raxiima. Wixii dhibkan ii geystay, dhiiggayga ii geystay, Ilaahu Rabbi raxmaana aakhirana kalamsi.
Aha, Ilaahow naga badbaadi.
Balansadaa ma ogdo tuugada bajaajlayaasha tuuga.
Ani hadda dhiigga ay kacsan.
Laa ilaaha ila Allah. Allah. Gabadha maxaa ka qaad, ka qaad. Laa ilaaha
Aa, saasaa loo galay.
Wallahi de Ifraxyaa kuu soo dira ba.
Wallahi bilaatalahi war dalqada in la arkaa dhimana kula dalqadeeda dhima in la arko.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcadiim. Xanuun badanaa.
Tuugasaas u gasha, abaayo.
Saaxiib rumi AK wax kusoo qoroobe AK wax.
Haa, AK run waa saaxiib, waa la dilay. Statuskeeda fiirina oo Snapchatkeeba soo dhigtay.
Snapka fareen makaniin, subxaan Allah.
Ma AK AK fiiri Snapkeeda ee mami.
Gabadha yaa dilay?
Ifraax maamiye, maxaa jiro marka tuugo saas wax u dilaysa? Maxaa maamo, maxaa qaldan?
Taleefanka rabay inay ka qaata taleefanka, xitaa hadday weydii lahayn waa sii lahay. Dhahday.
Telefoonka ma isku dhedhejisay?
Ma isku dhejinin taleefanka, hadday weydii lahay waa sii lahay, laakiin afarta gees markay kasoo mareen ee garaaceen, madaxa gadaal toorey ee ka geliyeen.
Hadda dan kale lahaayeen Abaaye, tuugo maaha kuwaas.
Cajalada lugaha.
Marka
Canjiradan ka geliyeen.
Tuugo cajiradaha lugaha meel u roon gabadha jirkeed ma lahan.
Wallaahi waadna maqli doontahay maamiye, tuugo maaha kuwaas, waa wax sakana u socda, waa wax dan iida kalahay maahine. Tuugo wuxuu ka qaadana oo baxa ama midi.
Qorsho ah.
Haa, koo taleefon mausa i weydiinin ee dhahda, jirkayga dagaal iyo markay usoo qaadan kadib ay taleefonka qaateen ee dhahda, laakiin hal midaa la qabta, halaa xiran.
Wallaahi.
Mootoolaha iyo waxaa xiray mid kale.
Waa isla ogyihiin, hala xiro kuwaasaa laga ogaanaye.
Haa, waayo mootoolaha iyadoo dhees guriga intaa ka aqaanaa inta imari uu diiday oo meesha asira mariyey, kadibna isla marka oo ala gashtay.
Hay bes, marka gabadhaas waa bishim waay.
Intaas lemee soo dhigtay?
Haa, wax badan ay soo dhigtay, weji qoorteeda ku dhasay u jarjaran tahay.
Qatar komi waa soo qabta ku aabahe.
Gacmaha.
Xaalka marka saaxiib yaal sida ayuu u adeegayaa, marka xaalka sida ayuu u adeegayaa haatan. Marka waxaa la baadigoobayaa dadkii falkaa ka dambeeyey ooba la leeyahayba waa shirqool, sida iminka muuqaalka ku daawanayseen ayaa markaa haatan la baadigoobaya, oo dowladdu waxay bixinaysaa juhdi weyn ayay bixinaysaa. Juhdigana marka wuxuu kasoo bilaabanayaa, sida haatan marka xogaha ay sheegayaan, mootadii gabadha lagu qaaday ayuu juhdiga kasoo bilaabanaya, kow in la helo, midda labaadna raggeena gacanta lagu soo dhigo, saddexna qaabku shirqoolka u soconayay iyana in la helo ayaa haatan laga shaqeynayaa. Gabadhii bashaareedna haatan mid kamid a isbitaalaadka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa haatan lagula tacaalaya xaaladeedii. Haatan mid kamid a isbitaalaadka caasimadda ayaana lagula tacaalayaa, waxaana ka muuqanaya marka dhaawacyo dhowr ah ayaana ka muuqanaya, kuwaasoo iskugu jira qoorta ooba la doonayaba, sida iminka xogaha ay sheegayaanba, in kooxdani gabadha nafta dhaafiyaan oo qalaan ayayba doonayeenba. Sidoo kalena markay taleefonka isku dhejisana cajirada ayay marka iyana ay midiyo dhowr ay kaga dhaceen, taasoo ay kaga dan lahaynba, sida iminka xogaha sheegayaanba, inay taleefonka iska dhiibto, maadaama cajirada dhowr midi lagaga dhacay, xanuunka si u dareentana taleefonka iskaga dhiibto ayaana halkaa tooriyaasha marka lagala beegsaday gabadhii. Marka waxaa laleeyahay haatan marka cuntadii ma cuni karayso, sidoo kalena ma jiifan karayso, maadaama xaalo adag iminka ku jirto isbitaalka haatan ku jirtana. Dhammaan marka dadka tigtaakarada ahaa ee dadkii kale yeer yaqaanay ayaa haatan marka kusii aruurayo, oo haatanba baraha bulshada gabadhan ayaa marka saaxiibayaal iminka aada looga hadlayaa, oo waxaaba laleeyahayba kooxdii falkan isku daydana inay imanka caasimaday sii joogaanna macquul ma noqon karayso, inay cadaaladda hortagaan ayaa muhiima, maadaama waxaa laleeyahay haddii haatan nimankaasi magaaladii kusii jiraanna falal noocaan ee falalka daran ayay sii geysan karayaan, maadaama sida hore loo arki jirayba tuugada markay dadka taleefanada ka dhacayaan inay xaabado kor rudaan ama awood kulu adeegsadaan ayaa la ogaa jiray. Laakiin haatan waxaa soo baxayaba kuwa dadka dilaya, islamarkaana sida iminka aad aragtana geysan karayaba. Asaati daawadayaal, gabadha marka kiiskeeda waa adag yahay, iyadana xaaladaas iminka aad ujeedid ayayna ku sugantahay. Maxaa kaaga bax aragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.